Horumar wuxuu ka dambeeyaa deegaankoo nabad ahee dadkoon dagaashaanayn iyo eehey dadkoon dagaashaanayn iyo horumarna haybshaanukee nabadda ka shaqeeya dadkoon dagaashaanayn iyo.
Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, hogaamiyaha xafiiska jooga, waxaa la doortay bishii Nofembar 2020. Waa muddo hadda ku dhow 7 sano. Waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu cimri dheeraa ee soo mara maamulka Hirshabelle. Waxaase la isweydiinayaa, markan cimrigiisa ma soo gaaban doonaa, maadaama ay baxeen kuwii isagu isku filka ay ahaayeen? Si kasta iyo xeelad kasta ha ku tagaane, waxay ku jiraan diiwaanka taariikhda oo keedisa tagto iyo timaado. Galmudug kadib, Hirshabelle waa galka doorasho ee ugu dambeeya ee Villa Soomaaliya ay laabi doonto marka laga hadlayo dhismaha maamul goboleedyada, maadaama ay ku soo kala baxday Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxayse tabartu u diiday Puntland iyo Jubbaland si kasta oo loo adeegsaday xabad iyo xeelad. Guddiga doorashada ee hoostaga Villa Soomaaliya ayaa soo saaray dhowaan jadwalka doorashada Hirshabelle oo loo asteeyey 20-ka Agosto 2026. Shaacintan waxay keentay dood la xiriirta ayaa sanadkan fadhiisan doona kursiga ma Jowhar ama Beledweyne. Waxaase keliya muuqda waa loolan adag oo socda, taasoo maareynteeda ku adkaan doonto Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa inay ka dhacaan madaxtooyada Soomaaliya sharar looga hadlayo cidda qabanaysa hoggaanka Hirshabelle, maadaama weli aan lahaynin xog sheegaysa in tikidhka la siiyey Guudlaawe oo dhowaan kulan kula qaadatay Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase hubaashu tahay in Xasan uu doonayo markan inuu caleemo saaro shakhsi jeebkiisa uu buuran yahay oo ka bixi kara howlaha doorashada, si la mid ah Liiban Shuluq oo la geeyey dhinaca Galmudug, taasoo keeni karta ayaa la leeyahay xulasho lama filaana inuu sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dib aan u jaleecno caqabadihii uu la kulmay Guudlaawe intuu xafiiska uu joogay. Ku dhowaad 7 sano uu joogay Hirshabelle, Cali Guudlaawe waxa uu la kulmay caqabado waaweyn oo kaga imaanayay dhinaca gobolka Hiiraan. Hirshabelle waa isku darka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaase jiray ololo kale oo ay wadeen siyaasiyiin reer Hiiraan ah oo ay ku doonayeen dhismaha maamul loogu wanqalay Hiiraan State. Welise fikirkaas dhinacyo badan ayaa aad u qaba. Markii la doortay Cali Guudlaawe dhammaadkii sanadkii 2020, waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka dhacay banaanbaxyo waaweyn iyo diidmo xooggan oo la xiriirtay imaanshihiisa Hiiraan, taasoo ay wateen qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada deegaanka, kuwaasoo markii dambe garbaha ku qaatay xub culus si meesha looga saaro Cali Guudlaawe. Saraakiishaas waxaa ka mid ahaa oo duurka galay Jenaraal Xuud, oo markii dambe Muqdisho ay ka soo dejiyeen kooxda Nabad iyo Nolol. Waxaase jiray eedeymo uga imaanaya sidoo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano heer federaal ah oo sheegayay in maamulka Hirshabelle uusan hirgelin horumar mideeya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sanadkii 2023, go'aankii Cali Guudlaawe uu xilka kaga tuuray guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan waxa uu dhaliyey sidoo kale kacdoon hubaysan oo ballaaran iyo qalalaasyo siyaasadeed oo si weyn u saameeyey geedi socodka arrimaha Hirshabelle. Dhinaca canshuuraha marka laga hadlayo, waxaa jiray khilaaf xooggan oo ku saabsanaa canshuuraha laga aruurinayo suuqyada iyo kontaroolada Beledweyne. Maamulka Hiiraan ayaa diiday in dhaqaalahaas loo wareejiyo dhinaca caasimadda Jowhar, halkaasoo muddo dheer ay ahayd xarunta Cali Guudlaawe. Magaalada Jowhar oo caasimadda u ahayd Hirshabelle waxaa muddo dheer go'doominayay kooxda Al-Shabaab waddooyinka soo gala. Waxaase jiray dhibaatooyin kale oo la xiriirtay jidgooyooyin culus oo yaalay deegaano dhowr ah oo Hirshabelle ka tirsan. Si kastaba, waxaa la dhowrayaa go'aanka Villa Soomaaliya ay qaadan doonto iyo sida loo xalin doono tabashooyin dhowr ah oo in muddaha ka jiray deegaanada maamulka Hirshabelle. Xamed Cali Guleed, Himilo TV, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.